Dhibaatooyin bay geysteen, saraakiil baa ku jirta, gadoofallay geysteen, wax la sii daynayo male. Ama hadal ha lagu soo dhex marsado ama yaan lagu soo dhex marsan. Kuwa halkaa lagu xidhayna nin raga waa loogu talagalay inuu jeel galo, waa xidhnaanayaan ilaa iyo inta xal laga gaadhayo. Waxba yaan arrinkan iyo baalka arrimaha waa la fahmayaa, moog waa isfahansannahay Caliyow, waxba yaanu xasaanada lagu soo dhex marsan.
Ilaahay Ilaahay Baan ku dhaartay, Ilaahay caqliga kuu barakeeyo. Tabtaad u fahantay baan u faham. Ilaahay caqliga kuu barakeeyo inaad Sidaa
Marka annaga waxaan hadalladayda dhan, annaga aqoontayda, annaga waxaan ayna siinayso, annaga waxba naga ma qarsoonayn adeer, waxba nin weynow arrimahan waa Waan fahansannahay waxaan marka.
Absolute. Alana kala dhashay baa ku xidhan Hargeysa. Haddana waa habeen iyo maalin baa la xidhiidhaa.
Dee haye soo ma ogid marka Soo ma ogid marka
Geedkaasuu leeyahay barwaaqiyo bashars buu u go'ayaa. Wax dhibaato haya ma jirto.
adiga adiga waxbaa kaaga qarsoon, soo maalin walba wuxuu ku qoryaan hortii ma ogid?
Maya. Maalin walba waa la hadlaayo, dhaqaalaan u dirnaayo, wuu fiican yahay.
Marka macali baa kuu sheegi karo Xamar jooga waxa uu ku nool yahay. Eg waa waxaan annaga waa fahansannahay.
Intaa aad sheegtay weye, intaa aad sheegtay weye, waa waxbaa lagu xalaalaysanaya, waxbaa lagu xalaalaysanaya.
Waxbaa lagu Xalaalaysanayaa, nana taa ma yeelin. Xasan baa soo dhex marsada, wuxuu rabaa waxbaa lagu xalaal, wax lagu xalaalaysanayaa in dadkii qiiroodaan oo yadaan. Haddeer durbaxa oo dhanba dad badan baa jidbaysan, waxay leeyihin hayaay nimankii halka waa dhergeen, maxaabiista xaga ku xidhnayd waa dhimatay baa la yidhi. Eg, waxaa la rabaa in inta dadku ay qiiroodaan la yidhahdo maxaabiista lagu soo bedesho, ha la soo daayo. Eg, waa inuu la yidhahdo maxaabiista lagu bedelo, nimanka wadahadal ha lala sameeyo, la yidhahdo maxaabiista qayb baa idiin soo, idinka waxa haysaan soo daaya. Awalba maxaabiist dagaal lagu qabtay innaga nagama xidhnayn. Maxaabiist yay dagaal wax kaga qabteen? Dadkii ay urursadeen oo mudaharaadka iyo ku ururiyeen baa la xidhxidhay iyo meelaha laga urursanayey.
Meelaha, absolute.
Fahmaysaa? Marka Ha waxba marka inaad annagu dad la isku beddesho ma hayno dee.
Aad iyo aad.
Annaga saraakiil baan haynaa dhibaatooyin geysatay, laakiin iyagu daday meelaha ka ururiyeen oo mudaharaadka dadkii hadda mantilaas caano ka geysanaya, dad Ceerigaabo ka mudaharaaday, dad baa la qabsaday inaadeen meelaha laga urursaday, ma garan?
Aad iyo aad.
Marka anigu arrinta saasaan u arkaa taa Cali tan
Aad iyo
Suldaan, iyo ogolow dee hal su-aal oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha qusayso oo kulul inaa iga
aniyo saasaan u
Weydii.
jawaabto.
Weydii, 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 yes bas, weydii.
Su-aashaadu maxay
Ku soco.
Ha may Suldaan, ma la oran karaa maadaama dee wixii dhacay aanu aragnay oo goobjoog u ahayn, baraha bulshadana aynu ka arkaynay meeshaan Firdhiye dekna hore odaga uu galay Garaad Cali Dable oo gudoomiye Jibriilna adeerkiisa buu gudayaa, maadaama reer dhan oo Firdhiye la hayba jir la yidhaahdo, marka meesha dekana fog oo 200 oo sano ka hor dhacday buu odayga ka jaray, ama la oran karaa? Waa ku salaamayaa, Suldaan.
Maxaa ma fahmin su-aasha, Maxaa tiri?
Muxuu yidhi? Aniga qoladan fahmayna. Maxaad ula jeedaa macnaheed? Bal halkan noogu celi.
Bal iigu celi su-aasha, aniga lafteyga ma fahmin. Maxaa tiri?
Dadkii waa soo qoslayaana waa fahmeene, Suldaan, xaggee jirta?
Wallahi maya, ku celi su-aasha.
Macnihii wax 200 oo sano ka hor dhacay baa laga argoosanaya
Haya haya. Suldaan, dhagahaaga fur marka, dhagahaaga fur, Suldaan, maadaama aynu arkayna wixii baraha bulshada ka dhacayay oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa u dhexeeyey oo waxba la iskula harin, ma la oran karaa oo Garaad Cali Dable uu galay oo gudoomiye Jibriil adeerkiisa laga jarayaa, maadaama reer dhan oo Firdhiye la hayba jir looga yaqaano gobolka Sanaag, dekanadaasaa laga jaraya, ma la oran karaa reerkii dhammaan oo saldanada ahaayo?
Waxaas ma su-aal baa inaadeer? Waxaas maxaa yani maxaa
Waxaa ninkan meesha ka tuuray. Ay ay.
Maya,
Garaad Cali Dable, Garaad Cali Dable waa Maxamuud Cali Shire awowgiisa ma ahayn?
Ha, bismillah, waa annagoo dhan
Suldaan, su-aasha dul istaag, su-aasha dul istaag.
Maya, uka fiiri inaadeer, fiiri, dhegeyso. Wuxuu leeyahay horta fiiri waxaan horta
War yaa tuuray? Yaa tuuray? Mise yaa degay? Mise yaa waxaa tuurteen?
waa la tuuraa waa la tuuraa laga
Yaa Cabdixakiim maadaa tuuray?
Wallahi ma wallahi ma wallahi way tahay inaan tuurin wallahi.
Maya, maya, ta maya, taas maya, taa inaga daaya taas, maya, jawaabba malaynayo de wax 100 sano baa laga jaraya iyo maxaa dadkan dad ilmaadeen waxda dhistay oo meel maamul
Wallahi
Ah, maya, waxaas su'aal weyn ma su'aal weyn ma.
samaystay waxa ma yani Su'aal yani maaha dee aynu ka jawaabi karo waxaas.
Wareer yes.
Anaa su'aal ku haya. Yes boss, anaa su'aal ku haya. In adeer, su'aashan ku haya waxa weeye sidana u dhacaysa: madaxweyne ku-xigeenka waxaad moodaa si gooniya in loo beegsanayo, kamarada ay daba socoto markuu xafladda joogay, markii madaxweynaha la soo dhaweynayey, markuu macnihii maadaama uu dee amniga uu xil saarnaayo, guddoomiyaha qabanqaabada uu ahaa, markuu jeekimayey meesha xafladda, kamarad baa gooni ah oo qarsoon baa daba socota. Kamaradda ma isleedahay pressure gooniya la saarayaayo inuu waa laga xanaajinayaa, mise waxaa isleedahay qaar staffkiisa kamid ah oo protocolkiisa kamid ah waxaan ku jira, mise isleedahay team Firdhiya ka dambeeya oo pressure baa la saarayaayo, waxyaabaha ka xanaaqay bay kamid tahay oo in macnihii ama sumcad ahaan ama shakhsi ahaan hoos loogu dhigayo waxbaa jira, ma isleedahay? Maxaad isleedahay? Bal sawirkan lala daba socday aan Firdhiya ku dhacayna keligii ku dhacaya muxuu yahay?
Horta niyahow, Sawirka horta sawir waan arkay, horta sawirro badan baan arkay. Sawirkan hadda laftigiisa laga soo qaaday oo ah waxaanba soo xasuustay maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahdo Farmaajo. Maaqaani aad daawatay mooyaane, oo Farmaajo uu salaamayo Cabdiraxmaan gacanta dib ugala noqonayo arrintii markay iyagoo isu xanaaqsan arrintii berigii.
Aad iyo aad sidoo kale dhacay maanta ah.
Mid waxaan daawaday Farxaan Diraac yarka la yidhaahda uu leeyahay uu googooyi oo isagoo soo ag fadhiisanayo salaanta oo abwaankuna sii jeesanayo moogta. Marka anigu waxaan u maleeyey waxaan horta dad baa waxaan moogtahay samaynayo. Dad badan baa markii hadda la yidhi abwaanka iyo waysayaan iyo Firdhiye ayaa baraha bulshada aad waxa loo soo geliyey isma hayaan. Marka dad badanoo waxaa jira niyow kamarada qarsoon iyo balaayo la wareega, waxay dadka muujinayaan ama ummadda ay tusayaan inay ishayaan oo labadii inay xaaladooda xun tahay. Marka kamaradan niyow marka inay dhinac kale tahay iyo inay dhinaciisa tahay labadaa waan ku wareerayo, ma fahmi karo moog. Laakiin kolla waxaa kuu caddaynayso dadka la tusaya ama baraha bulshada loo muujinaya inay labadii oday xaaladooda isku xun tahay, ma garat? Waana wax dadka loo soo bandhigayo. Marka laakiin haddaan aan fiiriyey kamarada oo mar haddaan dhinaca eegay dhinaca kale ma
Waa kamera dhinaca ka ram dhihi karnaa.
Maya, may dhinaca kale ma anigu waxaan isleeyahay dhinaciisaan ba u maleeyay inay tahay qolya abwaanka qolyihiisii xataa dadkiisii baan xitaa iminka qayb mudan baan u maleeya. Waxyaalo badan baa jira moog.
Oo dadka isaga protocolkiisa iyo staffkiisa ku xeeran baaba.
Ha, kuwaa laftigooda waxa ku jira baan u malaynaya because meelo badan oo dee.
Maya, Yes boss, hal qodob waxaan rabaa inaan kugu yarsaxo. Qodobkaasina waxaa weeye dee waxaan u maleynayaa inaad iska humaaga iska raacaysid qodobka ah inay dhaqaale isku qabteen. Dhaqaale iskuma qaban, waxyaalo kale isku qabteen. Meeshuna dee waa iska meel public ah oo ma garanaysaa dee arrimaha detailska ah oo hoose lagama sheegi karo. Dhaqaalaha dibadda laga bixiyey. Haddii dibadda laga bixiyeyna madaxweyne ku-xigeenkana lagu hagaajinayey. Dhaqaalahaas iskuma qabanayo, waxyaalo kala jira. Dadku kolley markii aan xog badan lahayn dee qofku waxaa la suran karaa weliba ma waxaasaa talow la isku qabtay. Marka bahasha humaaga ka daaya, waa humaag weeye.
Maya, laakiin duuliyow, Sultan, dee humaag anagu kamaradan beryahan socotay isdaba joogga ah sida goonida ah maaragtay kamarada goonida is ninka madaxweyne ku-xigeenka u haysataa, taasi maxay tahay macnihii?
Maya, maya,
Taas way taan ka hadlayna.
maya Kaamiradahaasi waxaasi dee waa laga yaabaa ma wax meelo kale kaga socdaa. Iminka dee waxyaalo badan oo kaamirado badanina dee maba dhicin.
Oo kamarado badan way dhaceen, duuliya.
Dee way dhaceen ilaa shan ilaa lix baa dhacay ayaa duubay.
Waxaa dhacday horta meesha sida lay sheegay, sidii hadalkii maalintii dhoweyd uu ka maqnaa madaxweyne ku-xigeenku, tanaasul uu isagu ka tanaasulay. Meesha dadkii waxaa kala batay 10kii subaxnimaa la tegay oo 6dii habeennimaa laga yimi. Waxaa igu maqaalaa safaaradihii yimi safiiradoodii qayb baan hadlin. Marka dadka meesha kala tegay iyo waktiga la haystay iyo wuxuu waa kala badnaa. Marka buuq aad u fara badan baa dhacay. Isku dhexyaac badan baa dhacay oo ma garanaysaa culayska aad u fara badnaa iyo waktigoo yaraa. Waxyaalahaasaa iska jirjiray, laakiin qodobka keliya aan idiin hubaa inaan dhaqaale laysku qaban baan idiin hubaa.
Maya, feri niyow, horta feri, mid baa idiin sheegaya niyow, anigu waxa ma qariyo somoog. Hadda Duuliya wuxuu yidhi humaag baa, humaag ma jiro Duuliya. Eeg, runta haddaan laysu sheegin been baa baarkees. Waxaa rabtaan aan wax qalano mendiyaanaha qarsano layskuma helo. Xafladda miyaad aragteen ninka la yidhahdo nin weyn oo qof Warsangeli oo ka hadlay miyaad aragtay?
Hal qof oo Warsangeli oo ka hadlay xitaa.
Garaad Cabdikariim baa ka hadlay baa la yidhi, Suldaan Cabdikariim.
Okay, keligii, okay, keligii soo maaha. Arrinta xitaa meelaha eeg ay ka soo bilaabatay, abwaanku xitaa inuu arrinkan ka xanaaqay oo xitaa hadalkii aanu ka hadlin oo arrinta ay timi oo arrinta kabaraduhu jirto oo meesha ay hawli dhacday, taasaa jirtay. Kabaradii isaga markaa lala daba joogaa jirtay, tii markii kuraasta meesha la hagaajinayay baa jirtay, mid kale oo markay tii kale markay gabadhu riixaysay isaga meesha baa jirtay.
Baa jirtay Airportka.
Airportka. Tan kale waxaasoo dhan yaa duubay? Eg fiiri, wuxuu leeyahay kamarado badan bay ma jiraan duuliya, moogtahay meel qarina. Marka waxaasoo dhan way jiraan, boqolal baa la duubay. Yaa duubaya waxan?
Waar anigu war qaar maya, kabaraduhu haba jireen. Anigu midka aad adigu sheegtay humaagu waxa weeye tan aad tiri dhaqaalay isku qabteen.
Oo tan maanta u dambaysa xitaa tan maanta
Dee way jirtaa, ma inaan sheega rabta? Anigu ma rabo inaan halka wax walba ka sheego, laakiin anigu xogayaal baan ahay.
Dee ma sheegi dee ma sheegi kartidaa.
Dee washaad anigu xogayaal baan ahay.
Maya, lacag hadhaayaa jirta. Yes boss.
Ma
Aniga qudhayda waa maqlay
Yes, boss, ma noo
dhegeysta, maya, dhegeysta, eega lacagta qurbaha laga diray.
Duuliyo lacag hadhaaya, lacag hadhaayo 4 milyan ah laisku qabtay baa la suuqa ku
War
Ye Ye wala wakaa wallahi
jirta.
may waxba kama
bilaa nin weyn wuu hayaa warka eeg waxaas fiiri warhedhe.
War War wax meel kale eeg Eega, anigu waxaan ii sheegayaa, eeg, hadhaa markaad tirahdid af Soomaaliga grammarka isticmaalkeedu waxa weeye lacag ka soo hadhay
Adigu haddaan war hayn anagu waanu ognahay.
Xafladdii haa. Iyo wixii bartay
Xafladdii ka soo hadhay xafladda lacagteeda gurbaha laga bixiyey. Gobolladaad joogtaan anigu ma aqaan in wax laga bixiyey, laakiin anigu gobolka Minnesota aan ka bixiyey.
Federaalku qayb ma bixin.
Annaga waxaanu maqlay Sacuudigaa bixiyey, Sacuudiga duuliyo.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Maya, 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 war maya, taas war waxa uu bixiyey waa wax kale.
Sacuudigaas shan iyo toban milyan baa Sacuudigu bixiyey oo ugu talagalay xafladda.
Eeg, maya, maya, xafladda 15 milyan kuma baxayna. Maxaa 15 se ugu baxdaa xafladda 15?
Dee kuma baxayn, laakiin Sacuudiga bajetkaa loo qoray oo bixiyey.
Dee maya, wixii Sacuudiga laga keenay anagu war uma hayno.
Wixii waa la kala googoostay, waxuu
Eega,
Dee marka dee marka okay u kaadi fiiri duuliya okay maya
federaalku Xasan Sheekh lahaayay mooyaane iyo wixii la qabtay mooyaane 4 milyan oo kale
anigu
maya maya hadda maya maya fiiri, hadda duuliya wuxuu leeyahay kube duuliya marka xaflad meel laga qabanayo ma budgetka ku baxayaa la qiimeeyay? Malaayiin lacagaa lagu cunaya, intaasaa ku baxaysa.
Waa lagu cunaa.
War maya, wixii lagu cunayaa oo kale waa meesheeda, eeg, laakiin budgetkii dhaqaalihii lagu bixiyey, buusalkii loogu talagalay halkanaa loo soo diray, halkanaa laga bixiyey lacagta. Ma garateen? Maya, eeg, eeg, yes boss.
Absolute.
Kelmadda anigu waxaan tix raacayay the grammatically sidaad u isticmaashay. Hadhaa baad tiri, lacag hadhaa bay isku qabteen. Hadhaa macnaheedu waxa weeye lacagta xafladda lagu qabtay lacagti ka
Maadaama ay maadaama ay ka mid tahay
Horta ma anaa kuu sheegay yes bosow, yes bosow, baashu markii ugu horeysa federaalkay soo Sacuudiga way ka timi, federaalkay soo martay, Xasan Sheekh soo martay, waxbuu ka xoqday. Xasan Sheekh wuxuu xagtay. Markuu wax ka xoqday isna wixii kale diyaaradihii la kireeyey iyo wixii la kireeyey markii laga reebo, 4 milyan baa soo hadhay. 4-tii milyan ayaa ninkani wuxuu yidhi akoonka halkan buu damcay inuu keligii meel mariyo Firdhiye. Kana wuxuu yidhi war 40 milyan dee hadhaaga ah inoo qaybi.
Wallahi wallahi wabillahi Wallahi intaasaa ka xishoonay. Waa sidaa aad istaagta, waa sidaa sheegtay wey. Aniguna aan warka ku hayo. Fiiri, waa caddaan inaad wax waa sidaa nin weyn u sheegayo.
Waa lacag Sacuudi Carabiya bixiye weeye sidaa.
Sacuudi oo 40 milyan waxa isku hayaan labada nin.
Waa warka suuqa ku jira, duuliyo Sultan.
Wareere, wareere, boosow, horta fiiri. Horta ii kaadiya boosow, inaad horta meeshaan afrigaada la soo fuusid inaad horta yeelin ma garata.
Aflagaada maxaa dee? Aflagaada maxaa dee?
Aflagaadaadee.
Horta Cabdixakiin oo daxishood dee. Aflagaada maxaa ka sheegaysaa?
Horta horta yaatiga aan sheegan maariyo.
Horta Cabdixakiin joog dee, joog aflagaada
Debe nin weyn, may horta nin weynow, labadan nin horta wax lacag isku
Jamaaada hadda aflagaadoonaya ninka soo aflagaadoonaya macnaheedu ma waxa warka
Demay demay horta inaad ii kaadi nin weynow.
Waa la iska sheekeysanayaa in adeer ninkan
Ninkaas naga daa qofka naga daa cayda naga daa.
May waxay waa iskaftamanaya
Maxaa aflagaadaa? Yaa la aflagaadeeyey? Ila nin boqol kale.
May inaad may dee mar ii kaadi hay ilmaha horta halkan dhamaysta.
War nin weyne, ma cid baan aflagaadeeyay anigu? Muxuu sheegaya
May
War maya maya maya
ninkan?
horta ii
aflagaadoonaya ninka hadalka anaa ka raaligelin hadalka meesha la
Muxuu ka hadlayaa?
horta hadalkayga inaad hadalkayga baxa mar firi firi inaad horta nimankan wax oo ay isku qabteen labada madaxweyne, waxa lacag oo ay isku qabteen inaad horta fadeexad bay noo tahay.
maray. Anigu ma ogidhe, anigu ma ogidhe Cabdixakiinow, anigu ma ogidhe. Eeg adu ha odhane xaqiiqa ma eeg, xaqiiqa ma haysid, anigu ma ogidhe.
Dee ma horta may fiiri.
Eeg, anigu ma ogidhe.
Because anigu waa og dee inaad dad baa gudaha ii jooga inaad
Inaadan maya, adigu aragtidaada ka hadal, aragtidaada ka hadal.
Okay.
Arag, ma waxaad rabtaa inaan waxaad rabtaa inaan caddaynta halkaa kuu sugno hadda?
Okay, aragtida anisha, okay, aragtida anisha May horta inaad maca fiiri.
Inaadan ha odhanin eeg, Aragtidaada ka hadal, waxaa tahay anigu ma ogi, shakhsiyan ma ogidhe. Waad ma
Inaad may horta inaad maca fiiri, dad gudaha igu jira sheega, laakiin waxyaabo badan aan inta ka sheegi karin. Hadlana wey oo xaqiiqada ka hadlayna inaad Wax kale ka hadlan ma sheegin.
Maxay isku hayaan marka haddii aad xog
Nimankan inaad macaan inaad horta wax lacag ay isku hayaan horta inaad waataan waana fadeexo. Laba nin oo mas-uula lacag bay isku hayaan, horta waa fadeexo niyo, waana ceeb, soo ma garan? Mana aha oo laba nin oo mas-uula kama suurto arrintaas. Hadday lacag noqoto labadooda lacagta muxuu ahay lacagahay rabaan raacsan karaan. Muxuu ahay lacagtii lagu sameeyey isha xalfadda inaad horta madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uul ahaa intuu rabo uu ka leexsan karayay. Horta laba nin oo siida oo muxuu ahay lacag isku haya horta labada nin maaha. Wixii lacaga kale oo maamulka soo gelayana oo free isagana uu leexsan karayay, intuu rabana uu ka leexsan karayay, soo ma garan? Labadaa nin horta laba nin oo broka maaha, labadooda lacag bay leeyihiin. Ama ha leexsadaan ama ha keensadaan ama ha shaqaystaan ama lacagta ay xaq u helaan ay helaan ay tahay. Ma fahamtay macan? Inaadeer nimankan horta khilaafka horta labada nin ay isku mareen inaad horta lacag maaha horta hale madayaalow yaa iska gadarane. Arrinta labada nin isku hayaan waxaa lagu qiyaasayaa inaadeer oo dad badan ay ii sheegeen inay ahayd protocolkii caleemasaarka. Ina waa taas, waa reality, waa ilmaa reality. Please yaan iska gardaraan, inaa yaan iska gardaraan, please. Yaan muxuu ahaye fadeexad mas-uuliyiinta yaan fadeexad
Dee Protocolka okay, maya, protocolkii caleemasaarka noo sheeg marka.
Mas-uuliyiinta
Maya, protocolkii caleemasaarka isku hayaan see yacni isugu qabteen protocolka noo sheeg.
Okay, fiiri. Horta ilmaari horta labada nin horta shaqadaa ku badnayd, hawshaa ku badnayd. Saas sheegtay magaciisow, diyaaraduhu safay ku jireen oo waa la kala control waaya xataa. Every one, every hour, fucking eight ama six ama fucking 20 diyaaradaha soo degayeen oo muxuu ahaye oo mas-uuliyiina sidii loo kala dejin lahaa, sidii muxuu ahaye intaasoo dhan kharashkooda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kharashkooda qabaan intaasoo dhan. Wax allaa wixii mas-uul meesha yimaaday, ama Jabuuti ha ka yimaadeen ama muxuu ahaye ha ka yimaadeen isha Kiniga Shanaad ama ha ka yimaadeen Ethiopia ama
War hadalkaaga waxaa iska daa hadalkaaga qodob u yeel inaadeer waxaa la isku qabtay sheeg.
qodobkii waxa weeye Inaa horta nin weyn horta ii kaadi inaa halkaa ka baxay.
Maya, hadalka qodobe
Hadalkiisu hadalkaagu waaba
Hadalka waxaa ku qadbay ilmahan firi inaa nimankaan hawshaa ku badnayd, hawshii markay kugu badnaato inaa stress bay kugu kicina hawsha. Qofkii aa hawsha isla hayseen baa inaa yar isqabanaysiin dee oo labadiina hawsha inagu badan tahay inaa intaasun wey. Wallaahi baa tala waa stress shaqada muxuu ahaye hawsha shaqada hawsheeda ilaa ta intaasun bay wallaahi bilaa ta lacag ahayn.
Inaadan taasi
Maya, hadda murgal hadda way aragtidaada waa
logiga way ka fogtahay. Waayo
Maya fi abwaanada hadalka siiye ilmaha.
Aragtidaada waa hadashay murgal ama abwaanada waa la siinaya waayo murgal.
Anaa ku darsane.
Haddaba inta dadka kala hadlayaan Cabdixakiinow biliis waxaa kaa codsanaya qofku markuu hadlo aragtidiisa ku ixtiraam, ha ku soo bixin.
Waayo
Inaadeer please.
Laba kelmadood unba Ma ka yidhaahdaa halkaa?
Anaa hadlay.
Ha ka dheh ma akhriyo.
Yow arrinkaa uu kaga yar inankan kaga sanqariyey waxaa moodaa xoogaa inaanu waafaqayn, sababtoo ah waxaaba halkan uu hore uga yiri arrinka waxaa maamulayey madaxweyne ku-xigeenka maamulayay xafladan iyo oo guddi baa gacanta ku haysay, ma ahayn wax uu isagu de gacanta ku hayay, laakiin guddigu korjoogto usii ahaa. Marka arrin uu maamulayo oo guddiduba ay u hoos fadhido isaga, madaxweynihiina ka maqan yahay, I don't think inuu kasoo caban lahaa ama isku qaban lahaayeen.
Oo isagu macnihii dhaqaalaheeda iyo maamulkeedaba ma gacanta ku hayo.
Gacanta ku hayo iyo sida
War may maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Iyo sida
Aad iyo aad.
Way maqlaysaan?
Sug duuliyow ha soo dhameeya Sultan haye.
Maya, way idin saxayaa aani.
May aqoonyahanka ha soo dhameeyo, sug aqoonyahanka ha soo dhameeyo.
Ay ku soco.
Ma akhri ku soco.
Maya, waa iska gogosanaynaa, ku soco duuliyo.
War horta sidaa uu magaciisii sheegay, arrinta protocolku ka qayb bay ahayd isqabadka. Arrinta oo xadhka goosatay mas-uul ha ka ahaado.
Laakiin duuliyow Laakiin duuliyo, protocolka ninkana sheegay Cabdixakiin iyo ka adigu aanu kaanu anagu hayna isku qabteen inadeer waa kala labo.
War horta dhegeysta.
Diyaaradii soo degay ma ahayne, protocolka la isku qabtay waa xafladii iyo speechkii la hadlayay xafladda Guda waa hoolka gudihiisa wixii ka dhacay, wixii outside ka dhacay maaha waxa la isku qabtay.
Maya, war horta dhegeysta. Eega. Eeg. Ma the outside anaba ma sheegine, waxaan ku yiri
Dee ninkana outside buu inoo sheegay, garoonka diyaaraduhu inala aaday iyo dadka soo dejinayay.
Maya, eeg. Eeg, maya, wuxuu diyaaradaha imaatikoodii buu yiri iyo amba waa sheegay diyaaradaha, yani meesha the how crowd ay ahayd meeshu.
Yacni buu ka sheekeynayay meeshu xoogaa systemku waa yar. Marka xaqiiqda laga hadlo, systemku wuu qaldamay. Qaladkaasina wuxuu, sidaan ogahay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu u tirsaday isagoo hawsha gacanta ku hayay in gacmo kale soo galeen. Taasi waa qodob. Arrimaha kale meel babliga weeye meeshani. Anigu xaqiiq ahaan waan u ogahay, laakiin ma rabo inaan halka ka sheego. Wax weynna ma aha, waa waxaa markiiba hadda la xaliyey. Dee ninkii wax ka eegayo meesha waxba kuma jiraan baan idin leeyahay. Nimankaasi nima wada shaqaynaya bay ahaayeen. Dadku hadday wada shaqaynayaanna way isqaban karaan. Cirkaa iyo samadaasaa la isla galaa. Tani wax weyn ma ahayn. Marka howlaha kale kusii socda, siyaasadaha kale kusii socda, anigu idinka sii degaya, waana idin salaamaya.
Ma naga degin, naga degin, Sultan.
Hal kelmad
Baashan inuu meel saaraynaa. U kaadi, Axmed Nuurow, addoon allow, adigu xog miyaad ka haysaa hawsha? Mid xog miyaad naga siin?
Haa, xog waa ka haynaa.
Ku soco waay.
Mid badan baanu ka haynaa. Waxa weeye, nimay, horta waad salaamay. Salaan kadib, marka meel wax ka dhacaan, horta sideedaba meel ha lagu qalay mala hilbi mala hawl yaro baa la yidhi. Oo wax ka jiidjiid badan nin waliba warka marka BBC hadda la dhegeysto oo nin waliba meeshuu doono buu la aadaa warka, ciduu wuxuu si uu jecel yahay. Soomaaliduna bay warka u sheegtaa. Waana arrin xasaasiya oo runtii dad badani ay danaynayeen oo arrimaha Laascanood ka dhacay dad badan ay xasaasiyad ahayd oo dad badan ay danaynayeen in meeshaa wax ka dhacaan oo aanay hagaagin oo wax badan meeshaas ay magaranaysa, maadaama ay muhiimad weyn u lahayd Soomaaliya iyo caalamkaba, ay meeshaas xun ragba magaranaysa si kasta isugu dayey inay u xumeeyaan. Arrinta tan maalin Xasan Sheekh nin yar baa ku daray. Xasan Sheekh ninkii la odhan jiray iyo waxaa isu qabtay ninkii la odhan jiray Axmed kan Jubbaland haysta, Axmed Madoobe. Marka Xasan Sheekh aad iyo aad buu wuxuu ugu talagalay meesha inuu ka tuuro ninka la yidhaahdo magaca Jubbaland uu meesha ka tuuro, oo xataa Jubba in la yidhaahdo oo laantii buu xataa ka jaray. Aad bay runtii ilaa Etoobiya isla gaadheen oo ay magaranaysaa lagu gar qaaday. Markii dambe un waa heshiiyeen oo waa tii la yidhi lagu heshiisiiyey Juba in la yidhahdo magaca Jubba baa lagu soo gebagabeeyey. Markii dambe laantii iskaga darsay Axmed, iska ballaarsaday. Markii dambe calaa kulli xaal Xasan waa kii Axmedoobe Xamar buu dib ugu soo noqday, Xamar buu yimid, Xasan Sheekh baa kusoo dhaweeyey. Xasan Sheekh wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga Axmedoobe muddo badan baanu isjiidjiidanayna oo waadiga dagaalku meeshaan isla gaadhnay, haddeerna maanta Xamar baan kusoo dhaweynayaa." Raggu marka haddii ay wax ka dhexeeyaan waa la isqabanaya, waa la isjiidjiidaya. Marka aniga Axmedoobe waxbaa naga dhexeeyey, haddana waa heshiinay, waa aniga maanta Xamar kusoo dhaweynaya. Marka horta niman yahow, horta wax weyn yaan laga dhigin. Dadku sidoodaba haddii ay wax ka dhexeeyaan oo ay raggu wax ka dhexeeyaan, waa la isqabanaya, ma garat? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxa meesha ka dhacay anugu war waan hayaa, waan la soo xogaa lababa ahay. Waa sida ninkaas sheegay, waa protocol wax laisku haya, waa protocol. Protocolku niyo si aad baraha la alla yarxam wuxuu iska seexday inta hodheel la geeyey, hodheel loogu talagalay buu meel wax loogu yimi isagoo qol yar iska jiifa, ma garat? Ceeb bay ahayd oo ceeb bay halkaa ka dhacday, ma garat? Marka protocolku waa maamul yaroo curdina. Meesha waxa kala weynaaday sida la sheegayo dadka horta meesha yimid, waxa yimid xams, waxa yimid wax aan lagu talagelin oo fara badan oo dad badan oo diyaaradihii ma saaba ma badnayn, dadka la socdaa badnaa. Marka magaaladuna waa magaalo yar, waa la socotaan, hodheeladoodu waa kooban yihiin. Xataa si loo kala dejinayey baa waxay noqotay dhibaato. Madaxweyne ku-xigeenku isagaa mas-uulka ahaa dejinta diyaaradaha, haddii dadka leeyahay dadka kan ma garanaysaa guddiga qabanqaabada, wax alaala wixii dhaqaalaa isagay ku socdeen. Firdhiya waa kii Xamar buu iskaga maqnaayo, mar dambe uu yimid. Arrinta labaad saddexaad meesha jirtay waxa weeye, iyadoo waqtiguba la dedejinayay oo waad ogtihiin waqti xasaasiyad buu ahaa, madaxweynuhu xataa waxaa laga baqay xataa in meesha dhibaata ka dhacdo oo xataa Israa'iil ba xataa laga baqay. Ma aqaan, wax badan hadda meesha inaan ka sheego ma rabo. Arrinta waa la dedejinayay. Marka culayskii oo batay, wixii xasaasiyad ahayd, madaxweyne maalintii labaad waa tii la qabtay. Meesha lagu qabtay hoolka aan saa u weynin, magaalada oo samxad noqotay. Protocolian baa waxaana u dhaceen. Dad badan oo hadli lahaa oo xataa nidaam loogu talagalay oo madaxweyne ku-xigeenka laftiisu wuxuu ku ceelqabo waxyaalaha haddeerto uu ku ceelqabo oo uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah hadalka, speechka. Dhaqaale maaha nimanka hadda nin kale hadda le dhaqaala la isku hayaa, wax ka jiraa ma jiraan, wax dhaqaalo la isku qabtay ma jiro. Fidhiyana nin dhaqaale ku xisaabtama maaha, ma aqaan saa u taqaanid, nin dhaqaale ku xisaabtama ama meel wax ku leexsada.
Lacag jeebkiisa lacagta soo gasha ayuu ku bixiyaa. Lacagta guriga ku jira waa kiro. Lacagta waxa ka bixiyey oo wax ka biil ka bixin jireen dad eheladiisa, faamilkiisa ayaa bixin jiray. Dhaqaalaha waxa gacanta ku haya nin leeyahay Sheekh Aadan Weli, wax laala wixii la jiro.
Inaad taasi khaatumadii hore ahayd ee hadda ma ahayn.
Ma garatay? Marka horta nin dhaqaale horta lagu xaman karo Fadhiya, si kale ugu xamo, wax kala sheeg, laakiin Fadhiya macnaha dhaqaalihii, ma garanaysaa, nin ku qabtay ma jiro. Abwaanka laftiisa aan sheekada ku hayo waa nin nadiif oo xaggana nin busaarad oo dhaqa.